Borteeri goalkeeperka Kenya diyaaradda ugu keenay.
Dabcan ugu dambeyn waxaa isla joognaa Bele. Bele, hambalyaa ku leeyahay. Warshiiq waa soo baxday, waad guulaysateen, finaalkana waa tagteen.
Hambalyaa leeyahay qof walba Warshiiq ama Warshiiq wejigeeda ku taageer Baaquli Boy. Waa mahadsantaha leeyahay. Insha Allah muhiimadda waxayd inaan finaal geeyo. Waxaa iloobeyn walaalkay qaaliga Jose Mourinho, walaalkay Jose. Thank you, waa mahadsantahay. Wallahi kaftan miya, tiimka u baxaayo meelay keliitaa kulli asaa soo diyaariyo, kadib asaa soo bandhigo. Marka walaalkay waa mahadsantaha, way garab istaago, walaalaha garab istaago. Waxaa halkan kale ka salaamaya.
Waya, waa gartay. Kaaraan degmooyinka ugu taageeraha badaneed, degmada difaacadiisa koobka waayeed, waa reebteen, penalty weli ugu adkaateen. Xamaanna waa idinka dambeeya. Baaquli, maxaa filaysaa? Maxay kaaga dhigantaa inaa Kaaraanna reebto?
Wallaahi Kaaraan maanta ma jecla inay gacanteeda ku baxdo, laakiin rigoore uu badiyey. Rigoore cilmi badan kuma dhex jiro, waa laakiin uu kala sii badan yahay. Wallaahi Kaaraan dad fiican ay keensatay. Weli waxaa iloobeen Kaaraan taageerayaasha ugu badan Kaaraan ay ahaayeen. Anii taageeri jiray Warsheekh, maadaama maanta degmada la ciyaarayay waa ii kala gooyeen, dhib malaha, waa idinku qaatay insha Allah. Laakiin fiinaalaha Xamaamaas la weeraraynaa. Baasha waxay leeyahay Kaaraan iyo Xamaam wallahi ku maceen, laba wejiyaas aqooni ku maceed baasha, laba wejiyaas aqooni ku maceed. Deeqaari deeqaari hal saac ay soo raalgelin adiga.
Ugu dambeyn reer Warshiiq maxaa farin awood u marinaysaa maadaama finaal ay joogaan?
Reer Warsheekh waqtigaa geliyey. Wallahi bilahi talahi dadkii ugu totalka almiitada ma aadaan, aniga almiitada aadaa kan xanaaqaa soo celiyaa. Boorteeri goalkeeperka Kenya diyaaradda ugu keenay. Dhaxda waan idinkaga fiicanay war insha Allah. Xamaam lalalkiyaa igu horay, laakiin Allah ii fududay insha Allah.
Mahadsantahay, thank you.